Gabadhu Nuur Qaldaan qabaaye waaya shalay horta aniga waa dhegeysanaya codkiina.
Haa.
Haye.
Nuur Qaldaan inuu macnaha yiri 2000 iyo labada nin iyo camal oo naagtaas aad ka dhacday ninka. Aniga Nuur Qaldaan markaa isqabnay ninkaan igama dhicin. Ninkaan Nuur Qaldaan yidhaha waan kala tagnay, sharafaan u kala tagnay shalay, walaalkaygaana iga furay. Marka anoo garoob ilmaha dhalay.
Haddii gogoldhaaf ma samaysan, ninkan wuxuu yiri gogoldhaaf ila samaysa, xal waa maqlaysay, ma samaysan gogoldhaaf.
Aniga walaaf wax la yidhaha ma samaynin, Daahir, ma samaynin, ma samaynin.
Maxkamadda imow hadda. Arrintaas hadda asaa u yeerayaa, sumarkii u yeerayaa, imow.
No, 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 ani ninkaas inaan la meel la fuulo ma rabi, ma rabi, ma rabi, ma rabi.
Okay, haye, kaligaa imow, kaligaa ku waraysanaya, iska beri yeel. Arrintii ilaa YouTube-ka ilaa Facebook meel walbay martay ya.
Gabadha waxay tiri kaamirada xoogaa waa ka xishoonaya.
Wuu aflagaadaynaa ninkaas, waa ninka xataa ilmaha ninka xataa
Ma kaamirada ha furan, kaamirada ha furan, kaamirada qasab waa kaa kaamirada kaa qalaynaya.
Haa, ka qalay kaamirada.
dhegayso, ninka maaragtay oo ilmaha aan u dhalay oo saddex ilmood u dhalay oo Qaldaan nin alkulisto ahay oo qamriga cab, ma fahamtay?
Haye.
Saasa iskaga ceeri. Markaa iska ceeri, walaalkay waa jooga, ani walaalkay iga furay iyo wiil asaga la dhashay gogol dhaafna muu sameeyo.
War codkaa la hayaa markii laga furaayo.
Dhegeyso, dhegeyso iyo adiga naagtan Mariixaanka run martaaniyo hooyo arrinteeda ku dhegeysinaya, dhegeyso. Hooyo kaa xadhiyo hooyo.
Ani canjal maa ka hadlay mase adaa ila hadluwa?
Maya, maya, anaa kula hadlayo, dhegeyso. Hooyo waa kaa xaliyo.
Okay, canjalkana wuu isku yaamlaya.
Dhegeyso, naagta biciyaanka waa kaa xaliyo. Ducada hooyada dhegeyso, dhegeyso ducada hooyada, dhegeyso iyo
Landheere waa dhamaatay.
dhegeyso.
Iishid codkeeda waa u xiisay.
Waaba nin waalan ba subar.
Soo meeshan qof fayow maa soo galay inaad eegto.
Wallaahi nin waalalaata. Xataa hooyo waa cafin lahay.
Meesha waa lagu aqaaniyo ilaa hooyada inaad
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Istoona ku caafimaadaa. Magarata qalbigiisa Allah u wanaajiyo, xaqana Allah uu fahamsiiyo. Aniga waxaa u qabo ma jirto, waxna uma qabi, waana qof iska sooman oo iska xanuunsanaa, meeshana iska jiifa, alxamdulilah. Maanta waa Isniin, Ilaahay xaggiisa u soomana, Ilaahay xaggiisa u xiranahay. Kulli Allah idin xafidaa idin leeyahay. Wiilashaydaa tihiin, walaalahaygaa tihiin, isagana waa dhalay, alxamdulillah, shukr. Xaqa Allah fahamsiiyo, waan u soo duceeyay bow, aad iyo aadaan u mahadsan.
Waa maqlaysa soomaa hooyo?
Waa maqlaa, Daahirow. Aada uga xumahay inaa codka hooyada public laga maqla maanta, aada uga xumahay, laakiin dhib ma lahan.
In lagugu tufo waa maqashay.
Kulle fudaydka wiilkeeda u keenay, hooyadayna waa ku mahadsantahay inay dadka hortooda ka sheegtay. Ilaahay maqaar.
Dhegeyso, naagtiina haddaan kuu soo gelinaa qadka bicidyahan was cafinaysiin, ma fahamta? Laakiin arrin baan rabaa. Adiga naagta meeshaan ku sawiran waxaa idinku cad inaad ninka Nuur Qaldaan ku xadgudubteen. Ilaahay laga baqaa fiican. Inaa adig ku nacamlee ma aha, inaa ayada u nacamlee ma aha. Arrintan dembi baa dhacay. Dembiga anigana ma cafiyo, dadkan dhegaysaa ma cafiyo, Ilaahay baa cafiya. Niyow, haddaad rabto inaad adduunka ku waarto, niyow, naagaha waa fidnada adduunka wey. Dumarka ayagaa qofka nolosha ka rida ama nolosha u qurxiya, waa dad fidno ah. Dumarka haddaad maqasho, dumarka ku xumayn, waxaa la yidhi khiyaano dumarku waa khatar cadiim, dhagarta dumarku waa khatar cadiima. Runaan ka wada hadlaynaa, runaan ka wada hadlaynaa. Niyow, gabadhaan idinkoo iyadoo nin qabo oo naag marwaaha aad jalaq walaq wada samayseen iyo gogol dhaaf. Ilaahay uga toobad keena, iska dhaaf madax. In bini'aadanka laga xishoodo iyo in Ilaahay laga xishoodo, Ilaahay laga xishoodaa muhiimsan. Niyow, arrintaa adna kasoon, kasoon, Ilaahay uga toobad keen. Qaladkaa loo geeyey Ilahay uga toobad keen. Waxaa weeye gogol dhaafkaas Ilahay uga toobad keen.
Ilaahay
Niyow, dadkan iska cafi. Gabadha bicidyahana hadda kula hashina, wixii oo kugu qoran oo dacwada oo laguu haayana kulligood intaan ka ahayn daroogadii laguu qabtay waa lagaa baabi'ina. Hooyo, adigana hadda is soo wacaysiin wixii aa u baahan tahay in dhaqaalna waa lagu siinaa.
insha Allah wixii daroogada way dhamaanaysaa, taas waa taas way dhamaanaysaa.
Ha niyow, laakiin naagtaan macsiday ku gudubtay. Niyow, arrintaas ilahay uga toobadkeen. Ani qofna kama boqo bini aadam.
Insha Allah, Daahiro, waa runta, waa waxyaabaha maaragtay ugu wanaagsan oo mataqaana laysu sheego in Ilaahay loo noqdo, Alla ka cabsigana mar walba inaa maaragtay la xasuusnaado way fiican tahay. Insha Allah anigu kulle waa ka tooba keenay, haddana waa ka tooba keenayaa mar walbana maaragtay Ilaahay ka kaalmo weydiisanaan waa dembigayga hore iyo dembigayga haddana waa cafiyo. Mar kastaan dembaabeynaa, dad waxaan nahay ma taqaannaa naf ku jirto oo hadli karo. Marka Ilaahay subxaana watacaala dembi kasta oo iga dhacay oo aniga aan sameeyey Ilaahay iga cafiyo.
Ilaahay baa maaragtay cafiska hayo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ceebta ha asturo. Anigu gabadhaas walaashee waaye, hortiinana kama qiranayo wax aan maaragtay oo aniga samaynin, waa sameeyey ma dhahayay. Insha Allahu tacaala gabadhaas Ilaahay subxaana watacaala qalbigeeda ha u qaboojiyo. Waa gabarh ani ilma ii dhashay, xaaraan uguma galmoonin, ilmo xalaalaa ka dhalay. Waa gabar walaashay ah, xiriir waana dhex maray, laakiin xaaraan iskuguma galmoon. Markaa caraysnaay oo aniga ilmahayga lay diiday, wax walba waa ku hadlay, laakiin gabadhaas aniga iyo iyada gogol xaaraana kuma wada seexanin. Gogosha aan la seexda idiin sheegana waa gogol xalaal ah, meher xalaalaan ku xirtay, walaalkeeda isiiyey, tolkeeda ka doontay, barqacadaa loogu meheriyey, meher xalaala ilmahaygana ku dhasheen. Iyadana waa gabar walaashay, laakiin wixii meeg iyo dhooqaysi haddii laga soo gudbo, xaqiiqda jirta intaas waaye.
Dhegayso dhiyo, dhegayso. Fiiri, fiiri, horta waxaa la rag iska celi iyo rabbi ka cabso, suburow, meel ma wada galaan.
May, wixii dhooqaysi, Daahir, qofka wuu dhooqaysan karaa haddii ilmihiisa loo diiday.
Dooqaysi ma ahane, video baa lahay.
Aniga waa caraysnay.
Dhegayso, Snapchatkeeda Nuur Qaldaan wuxuu ka helay isagoo xaaskiisii ay tahay, soo ku heli karay.
Asaa ceebeynayo, sawirro oo isku dhadhajiyo waaye.
Ma iidaa qaratee, iidaa qaratee, wuu ka heli tiri.
Daahir, runta maa la rabaa? Horta maya, iyada waxay qiratay iyada u taal, laakiin aniga, Daahiro, waxaa kuu sheegayaa gabadhaasi Nuur Qaldaan waxa uu sameeyey asaa dembigiisa lagu haystaa, laakiin anigu
Nuur Qaldaan maanta dadka hortooda ma ka dhahay inaad gogoldaaf ku samayso xaaskiisa kugu weynay?
babligaan saaranahay. Gabadhaas aniga gogoshaan la saxay gogol xalaalay ahayd, xaaraanna ma dhex marin. Waa qaba asaa gabadha gadaal ka sheegtay, markii dambena i furay tiri, wayna ka caddays. Waxay tiri, niyow, aniga mar walba ha isheeg sheeganin, marna waa furahay dhehen, madaxayga sii aan xor noqdo. Dhegahaygaana ku maqlaya markii la furaay, gaarigaa wada saarna waa dhegaysahaya, adoo lagu furin aniga maba ila hadli kartaan. Ku ninka horta iska cadday, walaalkeeda qadka soo gelisay Xuseen, wiil oo adeerkiisa oo ma taqaannaa Faysal la yirahday qadka soo gelisay, taleefanaa lagu furay gabadhaas. Nuur Qaldaan qadku ku jiray. Nuur Qaldaan gabadhaas hadduu ceebaysahay asaga u tallaaka, aniga gogol xaaraana kula jifta ma dhahay. Shalay waa dhooqaystay, maanta qolkaaga waxaan ka caddaynaya inaa gabadhaasi aniga iyada gogol xalaala ilmaha iskaga dhalnay. Wixii care eh, wixii kaftamay, wixii aniga aan dhahayna inaanan lee qorayn, Ilaahayna iima qorayo. Ilaahay subxaana watacaala naga cafiyo intaa is cayna. Cayda cafisay leedahay, laakiin
Landheere landheere dhalay. Horta mii maqlaysaa, superhero?
sida ma fiicna inaad macsida waa caytami karaa aniga ninka hulka haddoo caayo.
Awo hortan kuu geystay ka raaliho. Haddii la soo riixo iska riix, landheere ata.
Haddaa walaashay caysid oo tiraahdo waa wasay, ma wasin walaashay.
Niyow, aniga runta ma idiin sheegaa? Ninkaa hawshu waa ka dhameeyey, laakiin ninkaan dhegayso niyow, moogtahay lama rabo moogta been.
Wadaa.
Anigu nin dembi baarahana waxaana ka baqayaa Ilaahay subxaana watacaala. Super hero isku intiin uguma eexanayo ninkan. Naagta ninka wuu ka dhacay waagi, ayadaa u qaray.
Caddeynta ha keena, Daahiro, caddeynta keen ku Nuur Qaldaan.
Alaha iyo caddayniyo waa samaysaniyo, lama rabo moogtahay balbalaqa.
Bablikada soo dhig, bablikada soo dhigo, naagta anoo ka wasa ha keena.
Naagtii qiranaysa, fiiri, naagtii baa qiranaysa niyo. Adana xal waa ii qiratay,
Naagta waxay leedahay aawe me anima maqline, anima maqlin, walaalkeeda wacda
xal waa ii qiratay, afkaaga xal iiga qiratay.
waa iswasnimay leedahay.
Adaa waxaa tiri, waa waxaa xal iigu tiri naagtaas waa iga dhaca dembigaas, Ilaahay iga cafiyo, waan la seexday jalaq, xal waa la sameeyey. Daahir Dini markhaati haya.
Ani waa wasamaa ku dhaha, Daahiro, waa la seexdaa ku dhehe.
Hadda Daahir Calasow waa hadda wuxuu
See ula seexatay? Su'aasha labaad maxaa ii
Naag la qabo see
ku yidhi
weydii
loo seexdaa?
wixii
weysay, Daahir?
Fahansii. Okay, seexasho maxaa loo yaqaanaa?
Maxaa ii dhihi weyse qaabkee ula seexatay, maxaa samayseen, maxaa iisii weydii weyse? Aniga waa la seexday, xalaala kula seexday.
Naag la qabo see loo seexdaa? Naag la qabo see loo seexday?
Naagta in la qabo aniga ma hubiyaan ku dhahay, laakiin ninka gadaal ka sheegday ya ninka gadaaloo ka sheegday naagta markaa aniga guursaday oo naagta aniga aan sheegto gadaal ka sheegday.
Waxaad tiri way ii qarisay, waa la seexday tiri. May tiri waa la seexday, way ii qarisay.
Weligeedaan laysku qabsan jirin naag. Naagta asaa la weydiina sababta u qabo, walaalkeedu kor furay, ma beena sheega, aakhirana sugaysay. Gabadha wuu furay, Daahir, waana cadda codkaasna anaa haayo. Haddii oo mobilkayga lii soo celiyo, iCloudkayga anaa ka soo saaraya. Markuu Qaldaan gabadha dalaaqayo oo dhahay waa furay, weliba markuu furaayay saddexda gabdhood magacyadoodu sheegay, asaa la yidhi ku celi. Markaasuu yidhi saddex dalaaqa iga furantaa, gabadhaas waa furay, gabadhuu furay anu meersaday.
Dhegeyso, dhegeyso niyow, hadda arrinta hooy ma kaa xaliyey? Naagta bicidaam kaa xaliyey. Dembi dambe ha isku gelin. Fiiri, dembi dambe ha isku gelin. Waxaanu naagaana waa kaa xalina. Midaan yaa waay isu midaan aan raadinaa isu.
Haddaa xallisa dhib malaha walaalkay, laakiin gabadhaas sharafteeda Nuurqaldaan inuu faraha ka qaado.
Ee aniga waa ku fahamsanaya inay dacwadii balaa ka carar, laakiin sugyaa waxaan ku
Hulka arrintaas qabanaya nin Faqa Yaaquuba waa ninka Nuurqaldaanka la sheegay, ka fuji gabadhaas, ka fujiye.
May aan waxaan la yaabanay Daahir Calasow middan biciidyaanka wuxuu leeyahay waan kaa xaliyey, hooyadana waan kaa xaliyey, laakiin tan mareexaankaa fuustu ku riixaya. Daahir Calasow, maxay tahay fuustada inaad riixaysa?
Maya,
Maad naga daysid?
walaqaniyo. Ilaahay maanka baqlaniyo ma ilaahay.
Daahir ha u cadaanina niyo, ninka Faqa Yaaquubka ee qamrada cabaaya ka fuji niyo, laangaabnimada ku hadlaysa maxay tahay, Daahir?
Ninku af cad buu ku yiri naagta waan mehersaday.
Runtaa loo sheeg, waa loo yimid Daahir.
Maya, laftirkiisana anaa la hadlaya, adigu may maqlaysaa, superhero?
Daahir asaa u imaada ninka, asaa shala u imaaday, maantana asaa qolka oo Xasan Jaas ka hadlo, gabadha anaa hore u qaba dhahay, anoo qabo oo walci iga tagda, ninka saas ku hadlay nin Faqa Yaaquuba ma dhagaha ka fuji.
Ninka anigu maanan arkin niyow, ninka maanan arkin, laakiin adigu laandheere iska dhigda. Adigu laftirkaaga hadda hadalkaaga waa caddaysatay, sidii nin ragaabaad u hadashay.
Ninkan laandheer iska dhiga, gabadhii laga guursado ilma laga dhalay ha ka daba ordina.
Haddaad naagta u baahantihiinna waa furee, ku noqda ninka ku celsha.
Hadda superhero markan anaa iraaraadsanaysaa, markaa cabashadii iyo calaacalkii baa igu dulbilaabi rabtaa haddana.
Dhooqaysanaya hulka ma dhooqaysanayo ninka Faqa Yaaqub, nin la yaqaano waaye, codka ku hadla.
Ninka Faqi Yacquubka anaa raadinaya, don't worry.
Saaxiibada waa ii soo qoreen maadaama aad kiisas maxkamad ku dirso inaan ku weydiiyo maba ahaba.
Xasan Jees qolkiisa ma ka hadalin Nuur Qaldaan?
Cadowga yaana kuu badin, cadowga yaana kugu badin.
Waa mahadsan tahay. Qolka Xasan Jees ma ka hadalin Nuur Qaldaan oo gabadha ma ku dhooqaysay?
Wuxuu yidhi anigoo qabow jalaq walaq la sameeyey wuli.
Wallahi wuu yiri shalay, wallahi.
Wacalkan u sheeg marka anigu dhegan.
Niyow adigu ha dhaarin garaad bulukaarid war hooyadaabaa wicelaag iyo qanjaa waaweyn leh.
Wuu duuban yahay, bro.
Ana aflagaadeen hooyadaadii qanjaa weyneed wase silcis iyo silcis ku kala jir. Daahiro, may maqlaysaa? Oo caddeyn may maqashiin kartaa? Aan caadi meeshan mataqaana aanu muud kuga geli karo.
Tanka niyow.
Sog sog sog.
Wax caddeynaa ma liihaya?
Kulushaaniyo qolaa isku ballansan hadda garaa ku jirnaa, maxkamadaa saaranahay.
Dee maya, laakiin aflagaadada jooji.
Koomba xataa wada qaadana, anaa iska kaa dhiciha niyo.
War anigu niyow ninkanaad sheegaysa anaa meel saaraya hadduuba nin jira yahayba, anugu qaldaankaaban garanay.
Ina naxar sawirkiisa iyo telefonkiisa idaa haysta ka celiya gabadha. Aniga nin silcisaa gabadhan waa furay, waana madax banaantaa ku laabtaa dee dalqada ugu dhiman yihiin. Ani ilmo waa ka dhal xalaala yihiin ilmahayga, ilmahaygana ma gunayn karo mana xaaraamay karo kamana yeelaya taas. Iska celsha gabadhiina, asaa caayoha Nuur Qaldaan, asaa meeg u haysta, asaa qolalka Hawiye saaran. Gabadhayna ka fuq ku dheh, nacladda ku dhasha wasda khamriga iska dhig dheh.
Ayagu soo laba qof oo Mareexaana islama ahan.
Hadday isla yihiin ma kale.
Maxaa marka waaye aduu la niikinaysaa marka waaye waaba dhammaatay, si sharaf laad u hadashay, dee niikada jooji marka waayahay ayagaa isla dhashay.
Ay seedi.
Bas ha.
Maya maya maya, baashaan horta kaale, Faqa Yacquubka maxaa loo yeestaa?
Ya.
Faqa Yacquubka maxaa u yeestaan?
Su-aashaas weydii, ani muuda ka galay.
Sheeg, maxaa u yeestaan? Maanta dhoqolaag soo furtay waa ayisiini huul ka jawaab. Sug codkii.
Orniyow Faqi Yacquub waa laandheeryaal, laandheeryaal dhaleen oo weliban raadimiir ah, wax yasana ma lahan, waa baarqabyo. In adeero ma silcis gorgaartaad u malaysaa iyo xaskul iyo gugundhabe gunti guntu dhabtay, waxaas anagu ma nihin, dadna sabaa waa naga dhashay balka degtay.
Ugu ordaa Daahirow, ninkaa maa weydiisid cuqdada silcis haysata maxaa waa?
Hadda kahor aabihii bay dilay, aabihii baa Faarax Qara dilay, Faarax Qara aabihii.
Silcis kusoo ordaa, maxay tahay cuqdada silcis hayso? Daahir ma silcis baa? Daahir nin saacda waaye silcis.
Aabihii yaa Faarax Qara dilay, Faarax Qaraa dilay aabihii.
Hadda kahor ma ay wasaaniyo weydiiba naclaa dhale. Maalin walba silcis ku qaata inta xabsiga ku jira, xataa waxaa la hulkaa kugu dhegana taleefona lagu soo sheegay, war ninkii yaa silcis ku dhegana kaala ka fajo sabarow iyo ma garanay seedigayniyo seedi iga dhamaaniyo gooraa iga foqniyo silcisna ka foqniyo silcis ninkaana u joognin.
Dhegaysta, arrinaan kuu sheegaa. Horta gabadhaas ma timid oo hadashay oo Nuur Sahra qadaan yidhi way gogol dhaaftay oo adiga xala sheegtay? Horta ma timid oo tiri iscadayso, kalsooni samaysay oo kaamirad furatay, dhudhuumatay? Aday dhudhuumatoo ku cadda warkaas. Qofka sidiisa waxaa lagu yaqaanaa qofka nadiifka ama baqo. Qofka hadduu nadiif yahay ma baqaayo. Qofka aniga hadda maanta oo idhaha waxaasaa tahay kulli meesha artiniga waa tegaa, wax problem igu haysta male. Wax artini weydiiye qofka hadduu nadiif yahay. Haddaa idinku Ilaahay idin dembi dhaafo alay xaal Ilaahay idin
Yaa waa Daahir qofka dhuuntay oo aa ka hadlaysid?
Tii aa labada ku dhashay waa dhuumatay, hadda waa dhuumatay.
Ee hadda sootay cod kusoo duubtay.
Way dhuumatay hadda.
Dhib ma lahan haddii ay nabad diido tolkeedana waa la hadlay. Hadday diido dee waxay samayn kartaaba jirinba Daahirow, maxkamadeeda way furan tahay. Hadday albaabada iskugu soo laabaysay, hadday hore usii wadanayso, anugu sharciga Canada kama weyni. Qofkii warkaa diida, nabad diido oo ku yidhahda nabad ma rabi, xumaanaa rabaa, dee xumaan wax cid wax uga qaadaa ma leha, xumaanna qof ugama guuleysanayo. Anugu intaas banaankaa joogay, waxna igama qaadaysa, iyadana way dhooqaysta, codkeeda waa duuban yahay. Hadday dacwooto anigana waa dacwoonaya, wax weyn maan. Anigu gabadhaas iyo gabadhaan baciid yahana rabaa in arrinteeda aan iska xirno.
Arrinta gabadha bacdi waxaa dhameeyey.
Taas iska daa, gabadhaan Mareexaan iska daa, Mareexaan gabadhooda ama meeg ha qaadato ama ha dacwato, iska daa, gab ka dheh.
Naagaha waa labo, naagaha waa labo.
Caruustayda aan raba inaan aniga aan wejiga u dhaqo. Ilmihii hadday leedahay maanta waa ku bahdilaya, ilmaheeda biri dhibayaan. Waxaan waa wax yacni historyga noogu jiro.
Ilmaha hadda maku ogashay allahaas naagta Mariixaanka?
Waxa igaar waay ma ogta, gabdho maahan, laba wiiloo cadcad waay. Berita ayagaa meeg la qaadanaya, nabaday diidana way duuban tahay. Nabadda inay qaadato wax dhaama ma lahan. Anigu ciil ii qabto oo hadda maanta igu cadaabaysa anigu ma garanayo Daahirow, ma dilin weligay gabadhaas, dharbaaxsho kuma dhifanin.
No Ninka aftahansana niyow, aftahanaa tee niyow, xaaladdu xaggay ka qaldan tahay, hirow?
Ninkan waa fudi waay, ninkan nin geesi waa, ma baqaxtaa.
Aftahan aftahan dhalay ee hadalkiisa qodobaysanaya ee laandheeraa ee geesiga waay.
Geesi haddana ah waay. Laakiin ninkan waa fudud yahay. Wax yar baa ka qaldan. Ninkan markii uu soo yar maarkin oo Eritrea meelaas ku yimid moogtahay.
Ninkan masixir baa hayo.
Sharq walaqow galay.
Ninkan waxbaa ka khaldan, laakiin nin codkara waaye.
Ayaan buu ahaa naagihii buu ka dhaadhaansaday.
Niyo anigu waa iska dhiiqaysan oo dhiiqada asay ugu haystaan gabdhahan, aniga dhibaato uma geysan Daahirow.
Wallahi nin codkara waaye.
Waa dhiiqaystay, dhiiqaysta weyna ahay. Marka nin ilmihiisa la yidhi arki maysid.
Hadda naagtan Mariixaanka ah oo Nuurqardaan ka dhacday, micnaha ilmaha maku tustaa?
Iyada ima tustaa, sharciga ay tustaan. Ilmahayga waa arkaa bil kasta, waxaa la ogolyahay hal saaca arkaa. Sharciga ay iga soo dhiciyey 4 sano ilmahayga waa ii diiday inaan arko ilaa maxkamad iyada ay ka tagdo oo la yidhaha ninkaa ilmihiisa uma diidi kartid, tusi. Maxkamaddana way noo socotaa, jalsi boortee dalbata, wax walba way noo socdaan. Hadday hadda dacwootana anigana waa dacwoona inay dhooqaysatay ii hanjabtay, naaga naarsiisan ay u tagday, wax dhan waa haystaane, waxa iga qaadaysa malaha sharcigana.
Daahirow, hadda ninkan haddii la duuba asagoo gabadhaa wax ka sheegaya oo at the same time la dacweeyo, soo ma ogid inuu xabsi kale ku laaban karo?
Hal xaba kama qaadi karto, hal xaba wallahi taan kama qaadi karto.
Adiga xabsi gey kaala adiga gurigeyga jooga.
Naagtan ninkan idaaban nolosha ka ridaba haddaan Ilaahay ka baqno. Ninkan nolosha ka rida
Midda kale, asagu qofkan ilmihiisaa khalkhal gelaya, soo ma ogid haddii la yidhahdo shalaq walaq iyo waxyaabo kalaa la iskaga dhacay?
ninkan nin madaxa u ahaaye, maxaa Nuurqardaan iyo Alkiruusto u geeyey ninkan yaa hoos geeyey?
Gabadhaas aniga ilmahayga
Asaga makanaa madaxa ah inaa Daahir Cali Somo waxaan doonaa isku sheegaynaa ninkan daroogada lagu qabtay oo habeen walba gabdhaha caynaya.
Daroogada nin ragaa gadaniyo koombaa ku taala
Adigu xaggee ku aragtay ninkanoo?
Nuurqardaan nin fiican waay sida kale.
TikToka, nin TikToka koomba u taala nin daroogada nin geesi waa.
Wallaahi hooyadii soo Maraykanka joogtaa xataa bannaanka iska soo dhigtay. War ninkan dadkiisoo dhan baa nacay.
Fiiri, daroogada nin ragaa gadaniyo oo shaqaysta oo libaax aniga hooyaday ha cayn, adeerkayn hooyadayna adeer ma yeelanin.
Waa ninka xataa reerkii soo korsaday. Ii kaadi, ninka eedadii sawirkiisa keenay, waa ninka hooyadiis keenay, waa ninka labada ciyaal ahaa ee uu dhalay keenay.
Fiiri, Daahirow, ninkaa ma wada dhooqaysataa ninkaa hooyaday wuu ka fuqayaa Daahir.
Qofkan xanuunsanayo dadka dee maya, adigaa lagu hordhigaya caawo dhan gabadhii
Aniga hooyaday weligeedii alle
Dee u
maa ka leexatay gabadha
aabahay igama
fadhiisi Daahiro,
Mareexaanka.
hooyadayna nin aabahay ugama dambeynin.
laba ninka u fadhiisi dee, ninka iska dhiciye.
Hooyaday ka fuqniyo haddii nolol banaaniniyo
U fariisi maahane muudka galniyo qofkan xanuunsanaya aniga ay fariisin qanjaa weyn leh.
Ninka u fadhiisi.
midgaan yahow midgaan ku dhalay oo hooyadiisa aabihiisa aqoonin adiga wacaa taaniyo hooyadaa aabbaa
Aan kala dhacno superhero, aan kala dhacno.
Nafta u yaabay wiilkii, wiilkii nafta u
sagaaro waa niyo runtii sagaaro.
Kiidkaa gaaraya soo maarkiisa adugu.
yaabay.
Aabi hooyaday maxaa ka rabtaa? Aniga wax iga sheegno hooyaday ii duceynayso dhagaha ku maxaa caynaysaa?
Alla amaam. Hadda maya, adiguna gabadhaa masaakiintaa ka leexo. Haddaad ka hadashid adiga iyo hooyada waa laga xirayaa.
War gabadha ninka heesta Farqa Yaaquub waa niyo iska celi niyo, aniga ma ahi macalada ku dhasho wase. 100 jeer aa kuu sheegna niyo langab yo langab wax ma maqlaan.
Ayada iyo kaas waa laba qof oo ilmaadeeraa. Ma silcis baad u malaysaa ninka inuu yahay mise ayada silcis u malaysaa?
Haddaa ilma adeertiin maxaa guskayga uga sheekeynaysa marka qolka xasajas inaa kortiin guska superhero naago iga wasta iyo naago iga xada iyo naago iga dhac maxaa u weysin oo Daar Calis ugu cabaadaysan haddaad ininka isla watiin isku celsha gabadha ku celi niyo.
Hooyada iyo futa futa weyn baaba kugu taalaya, xaggee tay ku sheegaysa? Waryaa kaala hadlay niyow. Calaa kulli xaal hadalkaagu sidii hore uu ku qurux badnaay, sida hore ku
Horta hooya ku rabtay hooya kula
Guskayga maxaa uga sheekaysin?
soco.
hadlaysa, dhegeyso.
Aniga dhalfeyga iga fuqa naclaa
Bal hooyadaa la hadal, war hooyadaa la hadal niyow, qaylada joojiye.
langaabkeedan dhasha wase
La hadal hooyadaa.
Dhegeyso, arrinta hooyaan xalinaya iyo gabadhii ay degtay.
wallahi billahi. Ah, waxaa naga dejiniyo midgaankaaniyo mamuud naga geliniyo.
Gal muud, muud gal, midgaayo Mariixaanka gal.
Daahir Cali soo Daahir walaal. Daahir Cali soo Daahir walaalkee Daahir dahabaa kuula baxa mar hore. Ilaahay khayrka aa wado iyo sadaqada wado iyo maxay ahaatay isdhexgalka bulshada aa wado, Ilaahay kuu guuleeya, Ilaahay cadowga ka ahaayo walaalkay, aadaa u mahadsan tahay.
Hulka.
Tan labaad.
Hulka muud naa gal hadda hulkow, maxaa kaa qalda hulka? Hulka muud gal.
Aniga maaha Daahir Calasow, waa asagii baa rafanaya. Aniga wixii qabaa ka war mar hore.
Hulka muud geli kartaa.
Tan labaad, hooy macaan, aniga waxba kuuma qabo. Wax walba oo kaa soo baxo shaydaanay ahaatay, waana ku cafiye, Ilaah wejigiisa kugu cafiye. Waa soomana, waa maalin isniinaad. Niyadaada kheyr u sheeg, niyadaada wanaaji. Ilaahay shalay shaydaana kaa qabto, xaqana Allah ku fahamsiiyo. Waxa aan ku dagaashanahna waad fahamsan tahay, ka fogow. Ballantaa iga qaada waad og tahay, samee. Intaas ayaan ku leeyahay.
Waxay tidhi bisha Ramadaanka waa wada soonnay aniga wiilkayga.
Waana mahadsan.
Run maho? Yah, bisha Ramadaanka xees waa wada soonnay, sheeko badan iga dhacda maamada.
Daahir, waa run bisha Ramadaan.
Arrin 2 sano ka hor ahaa jirtay tiri hooyo.
Cimaamada hadda aa wato dharka ciidda hooyada ii gado waaye, ma fahanti? Aniga ciidda ugu horreysay oo hooyada aan la soo ciido dhar ciid ii gado waa, ma fahanti?
Haye.
Marka waa runteed, hooyo waa isla soo ciidaysanay, hooyadayna waa jeclahay, laakiin hal mar oo shaydaan i qaaday ayaa hadalkaas oo dadkii isoo koriyey ciilka i bareenan ka hadlay. Hooyadayna maaragta ceebteeda kama hadlin. Hooyadayna waxay ka xumaatay walaalaheed aan ka hadlay, waana sax. Iyo abtigaystay abtiyaasha iyo hooyadayna waa dad wada dhashay. Haddaan ayaga caayay hooyadayna waa caayay, waana isku mid, waana ka xumaaday arrintana gadaale igala xumaatay.
Nin dhalinyaraha oo mataqaana hadal ka fakada ahay, hadal fakaday, waran fakadaba feere xanuun ay leeyihiin. Marka aniga hooyaday haddana waxaa lee hooyo raalli noqo, shalana waa ku raali geliyey. Mar kastana waxaa waaye waan ka toobakeyna insha Allah ilaa cimrada aan isla tagno insha Allahu tacaala. Caloosheeda qalbigayga ma fayaabaanayo insha Allahu tacaala, garabkayga inaan kugu qaada jecla hooyoy, iska kee cafi insha Allahu tacaala. Wax walbana waxaa waaye wiilkaagii oo ku caayay ama wax kaa sheegay, mididaadii oo gasha muddo waa hooyo wiil dhashaa la caaya ama qof caaya ama wiilkeeda uu ku caasiyaa. Hooyo aniga caasinimo igama ahayn ee xanuunkii anoo yaraay oo dhallinyarnimadii idin soo gaaray ayaa igu kacay, hal maraan qarxay, waana ka xumaa hooyo macaan inaa bablikada aan wax ka dhaho, maantana codkaaga public laga hadlo aadaan uga xumaa hooyo macaan, iska kee cafi, wiilkaaga ahay maqaldama waa Ilaahay. Mar walbana waxaa waaye waa kuu tooba keenay, hooyadayaa tahay, toobada mar walba ay furantaha waalidkaa hadaa si qalba ugu qaldanta waa inaa u tooba keentaa, baari u noqotaa, baari waa kuwa ay hooyo macaan. Fudaydkaas yarna Ilaahay iga bixiyo, il bini aadana ay hayso, qumaya ay hayso. Hooyo waa ogtaani mingisaa lagu soo tuuray markaa yaraay, nin af adaga ahay. Marka waxaa waaye waxaa laga yaabaa in mataqaana wixii duulashi wixii inay ugu jiraan laga marka waxbaa werwareerihaya, ma fahamtay? Insha Allah boqordaarna qur-aanka waa isaaray shalay, waana ku fiicnaaday. Aayro qur-aanka igu wadniihow markasta Faatixada loo akriya, haddana faatixada lay akriyo.
Waayo faatax. Ay, bismillahi rahmaan, faataxa, faataxa.